Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa magaalada Toronto aan ku duubayno muuqaalkan. Waxaana halkan ku wareysan doonaa aqoon-yahan siyaasi Baxraawi oo ka hadli doona doorashadii ugu dambeysay ka dhacay dalka Maraykanka iyo sidoo kale ololaha iyo xilliga doorashada ee Somaliland ku jirto. Sicid, kusoo dhawow, maxaynu ka baran karnaa doorashada Somaliland iyo doorashadii Maraykanka ka dhacday ee xalay dhammaatay?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما لا نبي بعده. Sidaad ogtiinba, xalay toolaa lagu kala baxay doorashadii Maraykanka. Waxaa ku guuleystay Donald Trump. Kamala Harris waa ay lumisay, waana laga guuleystay. Horena waan usii sheegay anigu iyo waxaan idhi waxaa ku guuleysan doona Donald Trump. Sideedaba laba jeer buu Donald Trump guuleystay, labada jeerba dumar ku guuleystay. Doorashadii markii u dambeysay waxaa ka guuleystay Joe Biden oo Donald Trump kula tartamay xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. So mar walba way iska caddayd inuu ninkan helayo, walow aanay doonayn dadka Maraykanku Donald Trump, laakiin kuma bedelan karayaan qof dumar ah. Waana iska caddayd, kaftanna way u ordaysay, welibana ay tahay gabadh madowa oo hore Hillary Clinton ood ogeedeen inay u guuldaraysay. Intaas kasoo dhammaanayna, waxay ka baran karnaa doorashada Maraykanka, ciddii guulaysata ayuunbaa loo hoggaansamaa, sida vote-ka welibana electronic vote-ka loo yaqaano, 270, walow helay Donald Trump 276 codka electronic vote-ka loo yaqaano. Haddaan usoo noqdo Somaliland, maxay ka baran kartaa? Way isku dhownahay doorashada Somaliland. Waxaan ka baran karnaa, waynu gelaynaa doorashada, qofkii guulaystana ha loo hoggaansamo. Haddaan ka faalloodo doorashada Somaliland, dee haatan laba xisbinbaa ugu cadcad oo ku tartamaya madaxtinimada dalka, waa xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani. Anigu waxaan aaminsanahay, sidaan anigu aaminsanahay, 100% waxaa guuleysan doona xisbiga Kulmiye. Maxaa yeelay dadka codayn doona ee runta ka codayn doonaana waa dadka aan soo bixin, shaqaale weynaha iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg, dadka badankoodu raacda danahooda u gaarka. Ma aha afartan xabee yacyaacaya baabuurta dabada qabsanaya maaha. Dadka saxda ee codayn doona waa shaqaale weynaha dowladda iyo shacabka reer Somaliland oo maalinta codka jaaniska heli doona. Haddii uu Wadani guulaystana hambalyo, haddii uu Kulmiye guulaystana hambalyo. Dalku hore ha u socdo, waa qor isku dhiib.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuu hadlay. Wuxuu ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin aqoonsiga Somaliland ee Etoobiya ay siinaysa ee hore ay heshiiska ula galeen. Ma kula tahay in Etoobiya xilligan siinaysa aqoonsi Somaliland?
Haa, weli midaan kaa yara dhex gale ee Etoobiya way siinaysaa, waanay u ballan qaaday haddii uu heshiisku sidii uu ahaa uu usoo dhammaado. Taas haddii Muuse uu ku guulaystana, 100% doorashada bannaanka ayuu ka qaadanayaa, waayo dalkan wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo oo ictiraaf u helo oo adduunyada ka mid noqdo. Waana qodobada ugu muhiimsan ee maanta ay shacabku sugayaan. Weliba Muuse Biixaan ku taree, wuxuu saaxiib dhow leeyahay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Donald Trump hadda u magacowday madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Maraykanka. Taasina iyaduna waa rajo kale oo muujinaysa inuu Muuse Biixi uu yahay nin diblomaasiya oo caalamka xidhiidha caalamiya la leh.
Gebagabadiisa, ayaad aragtaa dagaal ka soo cusboonaaday gobolada bariga Somaliland?
Haddii aan arrintaa kusoo yaro dhowaado, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Dagaaladaasi horta waa inan iyo abtigii, waa inan iyo adeerkii, waa inan iyo inaabtigii, waa eedo iyo ayey. Waa aad iyo aad wax looga naxo. Allah subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waman axyaaha fakaannama axyaaha annaasa jamiican." Qofka qof muumina dhiigiisa badbaadiya ee maalkiisa badbaadiya ee sharaftiisa badbaadiya waa qof ummadda oo dhan badbaadiyey. Qofka dila qof muuminana waa qof dadka oo dhan dilay. Allah subxana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman qatala nafsan biqayri cabdin fajasaahu jahannama khaalidan fiiha." Qofka qof muumina dila si ula kaca u dilana wuxuu gelayaa naarta, waanu ku waaraya, wanacuudu billaah. Halkaa waxaan leeyahay, dagaal ka socda cid waliba ha noqoto, labada dhinacba ha noqotee, ha la joojiyo. Haddii dagaalkaas sii socdo, iminka qof la dilay, laba qof oo la dilay baa laga hadlaya, waxaa iman doonta in magaalooyin la gubo, ummad aan waxba galabsan la gubo, labada dhinacba ay sameeyaan, waana ka suurto gashaa. War dagaalka ha la joojiyo oo ha la wada hadlo, aynu wada hadallo, waa aynu heshiino. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.